مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aan dhahno alxamdu lilaah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyey bishan barakaysan ee Ramadaan, bisha Qur'aanka, bisha towbada, bisha sakada, bisha sadaqada, bisha dikriga, bil wanaag iyo khayr oo dhan kulansatay, bisha jacaylka, bisha farxadda, bisha isku imaatanka, bisha iscaawinta, bisha isku gargaarka, bil wax walba kulansatay, bil albaabyada jannada oo dhan la furayo, albaabyada naarta oo dhan la xirayo, bil baraka wadata, bil raxmad wadata, bil naxariis wadata, bil dembi dhaaf wadata, bil wax walba wadata, bil la xirayo shayaadiinta oo dhan. Maadaama Ilaahi subxaanahu watacaala uuna gaarsiiya, nahnu alxamdu lilah, sababtoo ah Ilaahi subxaanahu watacaala qofkuu jecel yahay oo keliya ayuu gaarsiiyaa. Anigii adigana kuwa ayaa ka mid nahay, aan ka faa'iidaysano.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo i daawanaya. Waxaan leeyahay waxay tahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan ha ka dhigo bisha aan ka faa'iidaysanayno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay haddii ay timaado bisha Ramadaan, waxaa la furaa waxay tahay albaabyada jannada oo dhan, waxaana la xiraa waxay tahay albaabyada naarta. Taa macnaheeda waxaan ka fahmaynaa waxay tahay qof kastoo rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, isla marka uu ka faa'iidaysto jannada naciimkeeda iyo kheyrka barwaaqadeeda, ha u tartamo oo ha dadaalo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waafajiyo, isla markaasi magaciisa ugu qoro inuu ka mid yahay ahlu jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga mid dhigo kuwa ka faa'iidaysanaya bishan barakaysan Ramadaan.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أبو بكر. ما شاء الله. سيد حالك خير.
أستاذ عمر، إلهي ku xifdiyo.
في أنت خير سمان.
Allah ku barakeeyo. Soo dhawow, soo dhawow,
fiican samaan. ما شاء الله. Dhowha ilaah ku barkeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daawanaya meelba duka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaamantiin. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Ramadaanka. Maalin walba insha Allahu tacaala aad walaa idmo aan ka hadli doono qisada Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cumar, Sanado badan ayaa waxaan ka hadalna waxay tahay, marna waxaan ka hadlayna waxay tahay qisada Nebi Yuusuf, Marna waxaan ka hadlayna waxay tahay quruxda nolosha iyo waxyaabaha yacni qofka loo baahan yahay inuu sameeyo si uu ugu noolaado noloshan Nolol qurux badan.
Haya Abu Bakar. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sanadkan maxay ugu duwan tahay sanadaha kale?
Waxaan isleeyahay sanadkan sanadaha kale waxay ugu duwan tahay waa laba arrimood.
Haye.
Midda koowaad waxay tahay walaalaha waxay naga sugayeen waxay tahay qiso ay naga codsadeen.
Cajiib.
Codsigooda anagoo taxgelinay insha Allahu tacaala ayaan jeclaysanay sanadkan inaan duubno qisatu Muusa calayhi salaatu wassalaam. Waa midda koowaad.
Ya Allah. Sax.
Midda labaad waxay tahay maadaama waaqi haddaan ku sugannahay oo haddii Nabi Muuse calayhi salaam qisadiisana aan isleenahay waa qiso tabaqaysa waaqic hadda aan joogno.
Aad iyo aad.
Abubakar, intaan xalqooyinka kale aan gelin ama aana kaa baraysan, maxaad ummadda Soomaaliyeed dhihi lahayd hambalyada bisha Ramadaan ku aadan?
Sax.
Bal Ramadaan waa maanta maalinta koowaad maanta, maxaad walaalaha ku daawanay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood maasha Allah tacaala ku taageera ama asxaabta familkaaga ah, maxaad fariintan adigoo ugu faa'iidaysanaya qisada Muuse calayhi salaatu wasalaam aad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waxay tahay horta Ramadaan mubaarak maba dukaa ka joogtaan. Qofka mu'minka ah wuxuu ku farxaa waxay tahay taacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar, maasha Allah.
Ilaah wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu."
Allah.
Yacni fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalmaha wanaagga badan, yacni bishan quruxda badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyey, waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka inuu farxo. Xitaa Nabi sal slam uu leeyahay: "Lisaa'imi farxataan."
Allahumma salli. Allah, soonkan farxad laga dhex helaa.
Soonka farxada laga dhex helaa. Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxay tahay qofka sooman laba farxad ayaa u sugnaatay.
Allah, yani waan soomayaa, yani maanta dhan gaajo ayaan maxal helayaa, waana farxayaa. Sidee Abubakar taas ma fahmi aniga bal.
Laba mid weeyaan. Nabi sal slam ayaa inoo dhammaystiray.
Allahumma salli caleyh.
Wuxuu leeyahay waxay tahay midka ugu horeeya waxay tahay waa markuu afuraya.
Allah, oo marka nolosha dhan farxadda cuntada lagu soo dhigay, soo maahan?
Sax, maanta dhan waa sooman tahay, sambuuskii bura ujeedaa, waa farxaysaa.
Allah, yani cunto inaad cunaysid farxaddaasa cibaado eh ba aslan.
Aad iyo
Yani cuntada ay cuni rabtid oo farxaddaa farxaysa waa cibaada aslan.
Sax.
Maxaa ka qurux badan diinteeda?
Midka labaadna waxay tahay marka yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala la kulantid, aad aragtid maalmihii aad soomneed ajarkiisa, markaad ajarka iyo xasanaadka iyo abaalmarinta markaad aragtid waad farxaysaa.
Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa taala kuwaas naga mid dhigo kuwa farxa maalinta qiyaama, sida marka cuntada lasoo dhigay ay u farxaan maalinta qiyaama.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka mu'miniinta iyo saalixiinta kuwa farxa Ilaahay subxaana wa taala naga mid dhigo. Abubakarow, qisooyinka Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka Ilaah in badan uu kaga sheekeeyey. Maxaa ka mid ah waxyaalahan 30-ka xalqadood oo Ramadaanka oo dhan maalin kastoo aan kaga sheekay? Maxaa ka mid ah oo hadda bal dhacdo gagaaban nooga sheekay bal inta aanan maalmaha walaaqaago xiise u qabaan, xiise badan u qabaan mogtaa, maasha Allah.
Waxaan u safri doonaa waxay tahay dhammaanteenaba Masar. Waxaan ka bilaabi doonaa waxay tahay Fircawn iyo dulmiga uu dulminayay reer Bani Israa'iil.
Subxaan Allah.
Kadibna hooyada Nabi Muuse oo yacni Nabi Muuse oo la dhalayo, kadibna yacni Ha, in la dilo oo Fircawn isagoo dhahaya yacni cunug walbo dhalanaya hala dilo.
oo dilka xukuma in la dilabo.
Kadibna hooyada Nabi Muuse oo Nabi Muuse dhalaysa, kadibna Nabi Muuse asigoo lagu barbaarinayo guriga Fircawn.
Allah.
Kadibna asigoo sii weynaanaya Haaruun iyo Nabi Muuse oo la dhahayo aada Fircawn, kadibna ku dhaha hadal wanaagsan.
Cajiib Abubakar, bis intaan okay adiga walaa waxaa laga yaaba mataqaana yani maasha Allah xalqooyinka soo socda insha tacaala 29-ka bisha insha tacaala oo Ramadaanka insha tacaala maxaa la ay kala socon doonaan, laakiin sida wanaagsan aad inooga qeexday yani xaqada anaa jeclaa hadda waxaan taaganahay hadda bal noo dhamaystira, laakiin insha Allah tacaala xalqooyin kale soo socda insha Allah tacaala aan mid mid u qaadan doonaa, aan isla joogno Ramadaankan. Waalaha maxaa leedahay qisadan si gooni ah bal inay sidee u faa'iideysanayaan qisadan?
Qisadan waxaa ugu faa'iidaysan karnaa waxay tahay horta walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay yacni "Faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun." Ugu sheekee qisooyinka si ay u fakaraan. Aniga waxay ila tahay qisadan hadda Nabi Muuse casharo badan ayaa ku jirta. Qayb walba waxaa laga yaabaa 5 cashar, 10 cashar inay ku jirto. Maalin walba si fiican ula soco, qalin iyo warqad soo qabo, maalin walba waxaa ka baratid ku qoro insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo, waa bil barakaysan. Qisadana insha Allahu tacaala cashar ka baro, kadib noloshaada ku dabaq insha Allahu
insha Allah tacaala. Ramadaankan maalmaha ugu dambeeyana waa la isweydiin doonaa insha Allahu tacaala waxay ka faa'iideysteen, maadaama anaga aan waqti gelinay insha Allahu tacaala si dhacdooyinka ugu muhiimsan aan isleenahay dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed faa'iiday u tahay insha Allahu tacaala aan qaadan doono. Waxaan jecaalahayna waxay tahay dhammaan intana daawanaysa, meel kastoo naga daawanaya, ama telefishin ha noqoto ama social media ha noqoto, in ay qalin iyo buug soo qaataan, isla markaa insha Allahu tacaala ciwaan kasto xalqada ay ka faa'iideen ay qoraan. Maalmaha ugu dambeeya bishan waxaan jeclahaynay aan ku farxaynaa waxay tahay markii wala email noo soo diran ahaan waxaas waxaasan ka faa'iidnay, waxaas waxaasan ka baranay. Ilaah subxaana wa taala ku barkeeya. Abubakar, aad mahadsantahay insha Allah, si wanaagsan noogu qeexday. Jazaaka Allah khayran insha Allah.
Baarak Allahu fiik. Salaam calaykum.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع
Walaalayaal, qisooyinka Qur'aanka oo dhan waxaa noo sheekanaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: "Waman asdaqu min Allahi xadiisa." Yaa ka run badan sheekooyinka iyo hadallada qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inooga sheekeynaya? Dhammaan waa dhacdooyin aan ku cibro qaadanayn, dhammaan waa casharo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga baraya noloshiina si ay noloshii u noqoto nolol toosan, isla markaa aanan lahayn leleexasho.
Walaalayaal, ahamiyadda qisooyinka waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ina tusayo, ina barayo in nebiyada oo dhan ay yihiin nebiyo isku mid ah, hal ujeeda loo soo diray, laa ilaaha ilaa ana facbuduun, inay cibaadada dadka ay baraan oo cibaadada Ilahi subxana wa taala keligiis inuu xaq uu leeyahay. Waxaa ka mid ah sababaha oo qisooyinka Ilahi subxana inooga sheekeynayo in nebiga sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa loogu dejiyo iyo ummaddiisa oo dhan qalbigooda loogu dejiyo. Waxaa ka mid ah inaan dhammaanteen aan qirayno, aan rumaysannahay nebiyada oo dhan, inaan rumaysannahay, aan jecelnahay, Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaanayno iyo kutubada loo soo diray. Taasi dhan waa ahmiyooyinka qisooyinka. Insha Allahu tacaala qisatu Muusa waxay noo noqon doontaa ahmiyad gooni ah insha Allahu tacaala. Aan isla socono.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.